Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, ayaa ka hadlay qaabkii ay u dhacday doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo maalintii shalay toolo ahayd ay ku kala calaf qaadeen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo hurda weyn iyagu ku jiray shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse uu ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Cabdilaahi Cukuse ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Waxay noo suurto gashay maanta iyo shalay inaynu soo afjarno ama ay soo gebagabowdo doorashadii aynu gallay 31-kii Mey ee sannadka 2001. Doorashadaasi oo saddex marxaladood ahayd. Marxaladda hore oo aynu samaynay inuu qof kasta oo muwaadina oo ay suurtagal u tahay inuu goobta codbixinta tago, buuxiyana shuruudaha codbixintu, uu codkiisa isagoo xor ah dhiibto oo uu doorto dawladihii hoose oo uu doorto aqalkii hoose ee baarlamaanka ama golaha wakiilada. Waxaynu shalayna gallay in baarlamaankii uu fadhiisto fadhigiisii ugu horreeyey markii uu madaxweynuhu isagoo xilkiisaa gudanaya isugu yeedhay, dabeetana ay doortaan shirguddoonkii hagi lahaa. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo, waynu u wada joognaye, oo aan ka hadlo waxyaabaha ay tahay in aynu soo qabannay oo aynu fahanno, waxyaabaha ay tahay inaynu ogaanno ee inaguba cusbaa ee ay la timi ama dhinaca dhaqdhaqaaqa ama dhinaca hadalka ama dhinaca akhlaaqiyaadka kale ee tartanka ah. Waxaan doonayaa inaynu ogaanno war hawsha aynu qabannay qiimo intee leeg bay ugu fadhidaa Somaliland. Waxaan doonayaa inaynu isla eegno oo aynu bal isweyddiinno inta aynu dooddeenna ka dhalata doorashooyinkan kor u qaadno oo aynu hinaasaa kor u qaadno, waar maxay ugu fadhidaa Somaliland? Waxaanaynu ka shaqaynaynaa maxay ugu fadhiyaan? Maxaa natiijo ah ee ka soo baxay? Haddaan idin xasuusiyo, hawsha aynu qabannay ma yarayn marka la eego hawl ahaan iyo marka la eego wakhti ahaan, marka la eego dhaqaalaha ku baxaya may yarayn, oo waa kaalin aan la qarin karin kaalinta ay qaadatay dawladda ama xukuumadda Somaliland. Doorashooyinkii hore soo dhici jiray iyo doorashada maanta dhacday, kaalinta ay xukuumadahan xisbiga Kulmiye ku leeyihiin labadii doorasho ee ugu dambeeyey ma aha qaar la qarin karayo. Iyadana waxaan doonaya inaan ka hadalno oo maxaa faraqee ku jira aynu isweydiinno. Waxaynu ka shaqaynay 2709 goobood oo codbixineed oo goob walba ay joogaan dad Somalilanderisa oo codkooda dhiibanaya oo dooranaya laba doorasho isa saaran: doorashadii uu ku dooranayey kii deegaankiisa iyo dawladdiisa hoose ka shaqaynayey oo xildhibaan ah iyo kii uu ku dooranayey kii golaha sharci dejinta ku matelayey ama golaha wakiilada. 2709 goobood. Markaan 2709 goobood leeyahay, waxaa ku jira imise shaqaalaha ayaa fadhiya goobta oo mid waliba hawl gaara hayo, imise ciidana ayaa goobta jooga oo amniga ilaalinaya, imise oday iyo imise kale oo dad oo isxilqaamaya ayaa ka shaqaynaya suurtagelinta in qofka muwaadinka ahi uu warqaddaa halkaa ku rido oo uu codeeyo. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin wakhti iyo dhaqaale. Ilaahayna wuu inagu asturay, xukuumadduna way ku mahadsantao way fulisay. Dadka kaadharhka qaatay, dadkii isdiiwaangeliyey, marka la eego dadkii kaadhka qaatay inay codeeyaan waxay ahaayeen 1,055,000 oo qof ayaa 2000 iyo 700 ee goobood tegayey. Waa ogeydeen 552 musharax oo golaha deegaanka ah ayaa sharaxnaa, 246 musharax oo golaha wakiiladaa baa sharaxnaa. Intaa waynu ogeyn. Oo haddaba dhaqaalaha intaa la-eg xukuumaddeennu inteebay bixisay? Maxaase cusub? Dhaqaalaha ku baxay waa 21 milyan oo dollar. Doorashadii madaxtooyada 2017-kii iyo doorashada maanta marka laga reebo doorashooyinkii hore oo dhan, waxaa caado ahayd in dee kuwa qaadhaanbixiyayaasha ama hay'adaha iyo dowladaha inaga caawiyo doorashooyinku waxa ay bixin jireen 75%, xukuumadduna waxay bixin jirtay 25%. Waxaa cusub maanta in ay isbeddeshay arrintii oo 75% ay xukuumadda bixisay. Bal u fiirsada hadda, waa qaangaadh, 25%-na ay iyagu bixiyeen. Waxaa cusub in nidaamka inoo dhacay ee dimuqraadiyadda ah ee fulka ah ee xorta ah aynu maanta kaga duwannahay geeskan Afrikada Bari iyo guud ahaanba Afrika doorashooyinka ka qabsoomaya intooda badan. Somaliland waxay ugu fadhidaa isfahmi waana laga yaabaa inuu dadka qaarkood iyo markaan ereyadan leeyahay ka iman karo. Qof waxay ugu fadhidaa wuxuu og yahay baahida jamhuuriyaddan ay u qabto in ay mar ka mid noqoto qaramada dunida oo la aqoonsado. Wuxuu og yahay baahida ay u qabto in ay fuliso oo ay xaqiijiso mid ka mida sababihii dagaalkii adkaa loo galay ee duni ee adduunyo iyo dadba ay u soo baaba'een, oo ah xorriyaddan qofka, xorriyatulqowl iyo xorriyaddan uu qofku ku codaynayo xaqiijinteeda. Taasaa guul u ah. Mid kalena waxaa guul u ah wax yaroo soka oo anigiiyo Khaalid inaannu kala badinno ayay macnaba ugu fadhidaa. Markaasuu dariiqyada ku qabanayaa shirar jaraa'id iyo damaashaad iyo mashxarad. Inuu farxo waa mid ka mida sababihii loo soo dagaalamay, laakiin inuu caytamo may ahayn. In loo soo dagaalamo xorriyadda may ahayn. Inaad iska tidhaahdo madaxweynaha inaad ammaanto maalinta xisbigiinnu guul helo oo aad tidhaa doorasho wacan buu qabtay, waanu mahadsan yahay. Saddexda cishee ka horreeyana aad tidhaahdo madaxweynihii lacag buu bixinayaa, madaxweynihii wuu laamo, madaxweynihii dad buu xidhxidhayaa, madaxweynihii sidan buu samaynayaa, cadaalad darraannu ka baqanaynaa, oo baroortu isqabsato maaha. Waxaynu u baahan nahay inaad ku darto miisaanka ah inaad sugto natiijadu marka ay soo baxdo, inaad faraxdo waa mid ka mida sababaha ay u jirto xukuumaddeennu. Tartankuna waa mid ka mida sababahaynu u qabannay doorashadaba. In xisbiga iyagu guulaysto ayaannu ugu jecel lahay. Waxaa kaloonu jecel lahay inay guuli dhacdo oo marbley guul baa dhacaysee xisbiga kala guulaysto. Labada goorba annaga waa noo guul, sababtoo ah waxa ka weyn guusha aannu helaynay ah maa xukunkii oonu joogno iyo Somaliland oo dunida Ilaahay indhaheedii ay soo wada eegayaan oo ku farxaysaa. War intaa ku mashquulaysaan gudaheennan, bal eega doorashadii inoo dhacday waxay dunidu ka tidhi. Baadha aqoon-yahan markaa tiin ee aqoon-yahan sheegataan ee fadhiisataan ee aad laptop is hor qabataan, iminka moobilka haysataan, war intaa wax kale ku mashquulaysaan oo ka baadhaysaan ee ku indhabeelaysaan oo xinka gudaheenna ku indhabeelaysaan, waxaa ku indhabeeshaan dunidii maxay ka tidhi Somaliland. Somaliland adigaa u maqan, adigay wax ku bartay, adigaa la doonayaa inaad natiijadan uga soo warranto waxa caalamkii kale ku yidhi ka yidhi. Annaga ha noo sheegin Oo ummadda ha ku dawaqinin hebel baa yidhi ee aadna hebelow maxaad ka leedahay, iyo hebel baa yidhi oo hebelkii kalena wuu ku tufay ama wuu caayay. Waxaan doonayaa oo maanta kulankeennan aan doonaya inaan uga faa'iidaysto inaan ummaddeenna ugu bishaareeyo, marka hore inaan hambalyeeyo xildhibaanadii ku soo baxay natiijadii doorashooyinka oo dhan, iyadoo horena aan u hambalyeennay. Shalay golihii wakiilada oo fadhiistay, xildhibaanada 82-kaa inaan iyagana ku hambaleeyeeyo fadhigooda koowaad. Doorashadii ka dhacday, jeerkii fadhiyey ee qabtay iyo tartamayaashii labada dhinacba iyagana waan ku hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa oo hambalyo dheeraada siinayaa natiijada soo baxday ee ah hoggaanka cusub ee golaha wakiilada loo doortay, oo maanta ka mid ah hoggaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii shalay mucaarad ahaa Cabdirasaaq, maanta waa ninka saddexaad ee Jamhuuriyadda hoggaaminaya ayuu ka mid yahay. Ninka afraad, afarta qof ee ugu sarreeya Jamhuuriyadda ayuu ka mid yahay. Shalayna jawi buu ahaa, maantana waa jawi kale. Sidaas baanay adduunyadu tahay. Waxaan doonayaa oo keliya inaynu dadka waxay nagu dhacday 15 sannadood ayaan la qabanin doorashadan wakiilada, inkastoo ta deegaanada 2012-kii la qabtay, taasaana keentay in mararka qaar dhaqankii wanaagsanaa ee doorashooyinka iyo nooca tartanka uu ku yimaado waxyaabo kale oo dheeraada oo qaarkood iminka ay keeneen xildhibaanadii oo aan weli fadhiisanin in sumcaddoodii lagu ciyaaro, laaluushayo oo laga dhigo wax laaluush qaadanaya, iyadoo aflagaada ku tahay xukuumaddii ayaa laaluush bixinaysaa. Nin baa igu yidhi waxaan u haystay inuu malaayiin dollar madaxweynuhu bixiyey. Markii shalay toole doorashadii uu Waddani, xisbiga Waddani helayna, waxaan ogaaday buu yidhi inaanu madaxweynuhu waxba bixinin. De markaa warkeennu hadduu sidaa yahay gebigeennaba oo hubsiime la'aan hore ina qaadayso, soo mushkilad maaha? Soo inaynu iminka madaxweynuhu xaq inooguma nidhaahno, "Madaxweyne, raalli naga ahow, xaal baannu ka bixinnay wixii hadal xumo naga soo kaa gaadhay"? Haddaydaan odhanaynaa aad ta dambe ka haysataan, ta dambe oo dhaqan xumadaa aynu iska ilaalino. Dhaqan fiican maahe inaad qof bini aadmiya oo weliba madaxdaadiia maalin walba ula soo taagnaato. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dalkan wakhti badan iyo cimri badan iyo dad badan iyo nafo badan iyo dhaqaalo badan buu qabaa. Mar walbana waxaa hoggaaminayaa ilaa laga gaadhayo guusha u dambaysa jiil baa hoggaaminaya. Waxaanaanu u hadlaynaana ma aha inaanu cid difaacayno ama cid kale aanu weerarayno. Waxaanu doonaynaa inaan dhaqanka wanaagsan ay dadku dhaxlaan oo ay taariikhda wanaagsanna dhaxlaan, oo dabadeetana halkii lagu socday aan laga luminin oo aan laga majara habaabinin. Waa inaan dadka lagu habaabinin qabaa'il baa tartamaya. Waa inaan dadka lagu habaabinin hebel baa wax lala doonaya. Waa inaan dadka lagu habaabinin hebel baa la necab yahay. Waa inaan dadka indhaha. Waxaynu u samaysannay waxaan tartan doorasho oo aynu ku xulanayno hoggaankii dalka qaban lahaa doorashooyinka dhacaya kolba nooca la joogo. Hebel lama necba, hebelna lama caashaqsanaa, colaadi ma jirto, qabaa'ilkana ka daaya. Xisbiyada waxaynu u samaysannay inaynu ka guurno qabyaaladda oo aynu u guurno nidaamkan xisbiyada badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Tii hore adeeg may hayn adeero, waan ku saxayaa. Kulmiya xisbi mucaarada oo adag oo ugu xoog roon xisbigii ugu horreeyey dalku yeesho buu ahaa, xisbigii ugu horreeyey ee dalku yeesho. Waxaan kugula talinayaa oo kuwa maanta xisbiyada ahna aan kula talinayaa, xisbigaa Kulmiya jidkaa uu idiin bilaabay sunnaha wanaagsanna ka qaata, sunnaha khaldanna iska dhiga. Faan ma ahayne. Madaxweynuhu wuu sheegay Faratoon inuu dhisayey, anigaygana waan dhisayey. Faratoon waa nin dalka u soo shaqeeyey, maantana muu dhicin.
Inanuu awow u yahay ayaa iminkana guddoomiyaha baarlamaanka ah. Labadoodubana waa laba nin oo qoyska reer Xiira. Waxaan doonayaa inaad sidaa u fahamsanaato marka hore. Madaxweynuhuna ma khasaarin. Waxa weeye madaxweynahaasi maanta markuu madaxweynayaasha Afrika dhex fadhiyo iftiimaya ee ah madaxweynaha keliya ee Afrika ee oggolaaday in xisbigii mucaaradka ahaa uu ku guulaysto kursigii baarlamaanka isagoo kursiga fadhiya.
Cabdilaahi, maalintii shalay tole waxaynu arkaynay xildhibaano ka tirsan xisbiga Kulmiye markii ay madasha soo galeen hoolka, markii ay codka gacanta u tageen, mucaaradka ay u footeeyeen. Sideed u aragteen xildhibaanadiinii xisbiga Kulmiye aad intaasoo dhan aad la soo shirayseen, aad Faratoon, aad runtii aad kula dardaarmaseen, in markii madasha ay galeen isbedelaan?
Wallaahi dee taasi waa xukun qof aad leedahay hebel xukunoo iminka taa diyaaruma yihin.
Nagib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.